Intaysan noqon anu dadka aaminsanaa baan ahaa inay Laascaanood Puntland tahay. Ya oo canshuurta dadkii aan wax kusoo bartay ay Laascaanood degan yihiin. Mar keliyana waa ku hanweynaa inaan Laascaanood dib u qabsado.
Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaynu halkan wareysi yaroo gaaban aynu ku qaadaynaa. Waxaa marti noo ah Mujaahid Hiil Harti Cabdimudalib Cabdi Shire. Cabdimudalib, soo dhawow Gole TV, kusoo dhawow. Farxad gooniya bay ii tahay inaad maanta stuudiyaha Gole TV aan wareysi kaaga qaadayo adiga oo xorriyadaadii dib u helay.
Maasha Allah, maasha Allah, Gole TV waa ku dhowahay. Bahda Gole TV aad baan u salaamayaa iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshada gaar ahaan bulshooyinka reer Puntland iyo reer SSC, iyagana si gaara baan usii salaamayaa.
Cabdimudalib, waxaan rabnaa bal taariikhdaada oo yaro kooban. Cabdimudalib waa kuma? Xaguu ku dhashay? Goormo ayuu ku biiray ciidamada? Yaroo kooban.
Cabdimudalib waxa uu ku dhashay magaalada Garowe. Waxa uu wax ku bartay magaalada Garowe iyo Boosaaso. Waxa uu ciidamada ku biiray 2013-kii. Waxa uu wax ku bartay Puntland iyo dalka Etoobiya.
Heerkaaga waxbarashadu waa ilaa xaggee?
Ilaa Etoobiyaan tegay.
Jaamacad, secondary?
Dugsi sare baan ka baxay. Kabacdi koorso layli sarkaale baan dalka dibaddiisa u aaday oo aan fursad u helay oo Etoobiya.
Darajadaada ciidannimo?
Dhamme.
Cabdimudalib imise dagaal ayuu ka qayb galay?
Mudalib dagaallo Puntland ka dhacay waa ka qayb galay. Kuwa dee Soomaaliya dhexdeeda dhex maray iyo kuwa kooxaha argagixisada lagula dagaalamayo intaba waka.
Cabdimudalib weli jeel ma gala, ma la xidhay marka laga yimaado xabsigaad hadda soo?
Maya, kanaaba iigu horreeyaba waka, mid iga horreeyana ma gelin ya waka.
Dagaalkii Laascaanood baan rabnaa inaynu xoogga wareysigiisa aynu Cabdimudalib oo ku saarno. Goormo ayaad Laascaanood tagtay?
Laascaanood waxaan tegey dagaalka intaan Laascaanood ba la gaarin, ciidamadii halkan markii Garowe ciidanka laga rarayay dadkii wax ka abaabulayay baan ka mid ahaa oo hawshaa ku jiray. Kabacdina ciidanka waxaan ku galnay ciidamadii la aruurinayay oo gobolada tan laga aruurinayay. Dee siday ku galayeen baan ku galnay, siday ku galayeen baan ku galnay. Waxa aan ciidanka geynay deegaanka Godqaboobe. Kabacdi Godqaboobe muddo marka aan ku sugnayn oo halkaasna wax ka socdeen obarashinada iyana qayba aan ku jirnay, waxaan samaynay Somaliland wayadii 25-kii Febraayo ku jabtay magaalada Laascaanood. 26-kiina waa iyagii geediga sameeyey. Ciidamadii maalinkaa ka baxay oo howlgalkaas kasii qayb qaatay baan ka mid noqday. Aad bayna farxad iigu ahayd magaalada Tukaraq in aan dib u noqoshadeedii ciidanka u horreeyey oo galay aan noqdo, oo aniga taariikh gaara igu lahayd oo magaaladii aan heer ciidanimadeyda aan qayb ka mid ah aan kasoo shaqeeyay ahayd.
Ciidamadii xaggaa tegay, saraakiisha kala watay, adigu ciidankeebaad ka tirsanayd, sarkaalkee idin watay?
Danab baan anu ka tirsanaa, saraakiisha Danab baan ka mid ahaa.
Imise dagaal baa xilligaas marka Laascaanood ka dhacay oo aad ka qayb gashay, dagaalkii lagugu qabtay markaad ka reebtid?
Dee kaa aan Tukaraq maalinka ay ka baxayaan, kan 27-dii February uu rogaal celinta damceen inay nagu sameeyaan oo ay dhahayaan diyaaraddan qabsanay, diyaaraddu aysan qabsan ay been ka sheegeen, iyo kaana kaylaygu qabtay. Saddexdaa dagaal baan ka qayb galay.
Qabsashadii markii laydin qabanayay, bal nala wadaag. Dadku baraha bulshada markii laydin qabtay qaabeeshin kala duwan bay dadku u qorayeen, qoloba waxbay sheegaysay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa jooga adigoo xorriyadaadii dib u helay. Marka bal dagaalkaas sidii laydinku qabtay iyo dagaalku siduu ku bilowday.
Dagaalka wuxuu nalagu qabtay waxay ahayd operation habeennimo oo la fulinayay buu ahaa, amar ah oo hal mar in ciidankao dhan xabadda ay bilaabaan ay ahayd. Annaguna unitka u horreeyo xabaddaas habeenkaas 18-ka March xabaddu bilaabatay bilaabay baan ahay. 9:40 Daqiiqo 4:20 daqiiqala baa xabaddaa bilownay. Operationka waa socday, waxbaa khaldamay, siday doontaa oo ahaato gadaal waa laga saxay. Dee kii 25-kii August baa lagu garan karaa sixitaankii. Khalad dhacay baa annaga gacan qabashadayada keentay waka.
Waa laydin qabtay. Kadib markii laydin qabtay waa laydin wareysanayay idinkoo isla goobtii laydinku qabtay miyaa laydinku wareystay oo waryuhu idinku wareystay mise meel kale waryuhu idinku yimid?
Meeshii nalagu qabtay meel xoogaa u jirta bay ahayd, oo dee markii xoogaa samxaddii qabashada iyada iyo raggii ishaysaystay ya ilaan meel rag isku dagaalay marka la isku qabto waa dareemi kartaa. Marka xoogaana laga soo fogeeyey oo xaaladii la dejiyey, bartaasaana lagu wareystay.
Xilligaas wariyihii wareysanayay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa waxaad kusoo xadgudubtay qarannimada Somaliland. Cabdimudalib ahaan ma u arkaysa inaad qarannimada Somaliland kusoo xadgudubtay?
Ma arkayn, see ugu arkay? SSC intaysan noqon anu dadka aaminsanaa baan ahaa inay Laascanood Puntland tahay ya, oo canshuurta dadkii aan wax kusoo bartay ay Laascanood degan yihiin. Mar keliyana waa ku hanweynaa inaan Laascanood dib u qabso.
Kadib su-aal buu ku weydiiyey, waxaad sheegtay inaad ku timid hiil harti oo aad hartinimo iyo hiilnimo aad ugu timid. Marka aad dareenkaaga markaad hadalkaas lahayd dareen ahaan iyo weriyaha jawaabta aad siisay, Cabdimudalib ahaan sidee u arkaysaa?
Dee jawaab aan ku saxanahay baan arkay. Ninkuna hadduusan runtiisa ka hadlin beentiisu ka hadlaa waka.
Kadib wuxuu ku yidhi maxaad filanaysaa?
Dee sidaad doontaan waxaan filanayaa wixii Ilaahay qoraan filanayaa baan u malaynaya.
Kadib maxaa xigay markii intaas waraysigii ku dhammaaday, xaggee laydin geeyey?
Waxaa nala geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay markii dambe Caynabaa naloo hoyeeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaayo xabsiga aan ku qaadanay. Xabsiyadii kala duwanaayo nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burco baa iyagu jiray xabsiyo iyo kii Gooja Cadde.
Tira ahaan markaas ciidanka maxbuus ahaanta loo qabtay intee ahaydeen?
Wallahi dee ciidanku kala unit bay ahaayeen. Aniga iyo Arse ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo saddex nin ahaa. Unit kale oo ayaga laftirkooda aan wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay afar nin.
Markaa isku meel baa la isugu keena?
Kulligan isku meel baan isku keenay. Unit kale oo dee ciidamada iyada kaleeto dhanka bariga magaalada Laascanood kasoo howlgalay oo iyagana laga soo qabtay toddobo, 13 baan isku noqonay. 13-ka iyagiiba Gooja Caddaa laiskugu kaya keenay, rag dhaawac iyo rag caadiya ba iskugu jiraan.
Kadib markii Gooja Cadde laydin geeyey, haddana laydinka qaado Caynimo laydin geeyey, haddana laydinka qaado laydin geeyey Burco, haddana laydin geeyey Hargeysa, intaas ma ciidan gaar ah baa idin waday mise qoloba qolo idinku wareejinaysa?
Wallaahi ciidan buu nagu wareejinayay. Ciidan dee gaar noola sii socdayna waa jiraan ya.
Tacaamulka iyo qaabka laydinla dhaqmaya ka war.
Aad iyo aad ba annagu mar haddaan Gooja Cadda dhaafnaba dad gobonimo iyo meel kasta dadku dad walaaltinimo. Gooja Caddana waxaa kalifaysa waa ogtahay dee meel laysku dagaalay oo dhiiggii yaalla bay ahayd ya. Balse qofka waxaad dareemaysaa markii meesha aad ka fogaatid in dadku dad walaala ay yihiin oo Soomaaliyeed ya, oo aan waxba la kala ahayn. Xabaddu dee waa meesheeda. Marka Gooja Cadde iyo bartii dhiigga oo laguma qiimeyn karo qofka, waxaa lagu qiimeyn karaa goobta saldhigga u ah.
Waxaa jirtay Cabdimudalib oo markii jeelka laydin geeyey Hargeysa mar waxaa jirtay lasoo saaray in la yiri maxaabiistaas waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ayada ka waran arrinkaa, maxaa ka jiray?
Waxaasoo anagu dee warkama hayno, maxaabiis baaban ahayn ba idinka ka sheekanay waka.
Ka waran la tacaamulkii jeelka markii laydin geeyey, qaabka laydinla dhaqmayay?
Si wanaagsan baa naloola dhaqmay. Dadka iyagaa naloo soo daynayay, dadka kaletaana soo booqanaya ya. Maxaabiista xataa dadka maxaabiista anigu waagi hore dee nin xabsi galay maadaama aan ahayn, maxaabiista iyo xabsiyada waxaan ka aaminsanaa dadka xunxun inay ku xiran yihiin. Waxaan ogaadaa xabsiyada dadka ku xiran in dad wanaagsan xataa ku jiraan ya, oo xataa wax la kala faa'iidaysan karo waka.
25-kii Agost markii la yiri Somaliland Laascaanood waa laga saaray oo aad maqashay, Cabdimudalib ahaan sidee dareenkaagu noqday? Ma rumaysatay? Ma riyaa u arkaysay? Marsee?
25-ka Ogost aad baan u farxay markaan maqlay warka.
Dee waana iska garanaya in ay ku dambeynayso xaaladdu in aniga guusha ay siinayso. Maalinka aan dhahaya raggu waa kala adkaan jiray. Ya dee haddii maanta iga adkaada inaan berri ka adkaanayaan aaminsan. Dee waana ka adkaada, waa intaa.
Markii maxaabiistii la qabtay, janankii ugu weynaa oo Faysal Cabdi Bootaan oo dagaalka hogaaminayey ee idinla dagaalamayey la qabtay, maxaa dareentay?
Dee waxaa nin kasta wuxuu dareemi lahaa baad dareemaysaa oo ka.
Wax culaysoo idin saaran oo markii la yiri maxaabiistaas la qabtay, weliba janankii ugu weynaa baa la qabtay, tiro intaa la eego maxaabiisoo la kala qabsadayna ay tahay, aan u malaynayo Soomaaliya markii ugu horreysayba ay dhacdo, culays idin saarnaa oo idinka degay ma jiray? Waxnaba culays oo aad dareemayseen?
May culays wax marna culays qof qabashadiisa nagu saarnaa maba jirinba. Haddeer ba haddii qof qabashadiisa ay tahay, haddeer miyaan soo bixi lahaa?
Tirada maxaabiista hadda idinla xirnayd ee aad ka warqabteen intiina la soo daayay mooye aad og tahay imise weeye?
Annaga nala xirnay, wallahi dee tiradu xabsiyo kala duwan baan ku kala jirnay, mana xisaabin dee waka.
Xildhibaan Faarax Afmaqadiyo baa ka mid ahaa raggii gadaal laga keenay. Haye, markii la idin keenay ka war?
Dee xildhibaankii haddii naloo keenay markiiba Burcaan naloo wada qaaday. Xildhibaanku nin mujaahida oo aada u wanaagsan oo muddo halganka qayb ka ahaa buu ka mid ahaa. Ma mudna inuu saacaddan sii xirnaado. Aniguna muddaan xabsiga ku wada jirnay saaxiib baana noqonnay, nin aada u wanaagsan, fikir wanaagsan, qadiyad la weyn, Puntland iyo SSC bana usoo shaqeeya. Ya ma mudna inuu saacaddaa kusii jiro meesha. Si kasta oo lagu soo saari karo isaga iyo ragga kaleetoo la xiranba, waxaan ka shaqeynaynaa inaan ka soo saarno. Cid kasta oo hawshaa qaban kartana waa in ay garab iyo gaashaan nagu siiso. Raggan kale oo xabsiyada Laascaanood ku xiranna ayaguna waa wiilal Soomaaliyeed, ya ayaguna inay xorriyaddooda helaan baan insha Allah ku rajo weynaa.
Wixii aad u dhimanayseen ee aad u dhaawacmayseen waa la helay. Laascaanood iyo gobolkii Sool guud ahaan maanta waa xor, maamul bay leedahay, calan bay leedahay, calankii Soomaaliya ka taagan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya imaanayay. Bal Cabdimudalib oo ka war dareenkaaga arrinkaas sidaas.
Dee aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay in bulshada reer Laascaanood waxa ay u halgameen oo hawshooda ay ahayd inay helaan. Ya nin kasta iyo gobol kastana waxa uu jecel yahay inuu helo baa wanaagsan. Aniguna dee waa jeclaa, aad baana ugu farxay, waana soo dhaweynayaa.
Markii lagu yiri waad baxaysaa, ayaa kuu sheegay inaad xorriyaddiina dib u helisaan oo aad baxaysid, Cabdimudalibo?
Waa la ii sheegay oo madaxweynaha iyaga dowladda Puntland iyo Somaliland iyo cid kasta oo ku lug lahayd sii deynta iyada aad baan uga mahad celinayaa. Dee anugu marka halkaan imid iyo baan aad xogta usii helay, ma garata in dee laysii daayey oo dowladdayda iyo dowladdii kaleeto markaa gacanta igu haysay maxaabiis isweydaarsi dhex maray inaan ku baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Dadkii reer Laascaanood iyo reer SSC oo ay Cabdimudalib aad ugu weyn tahay inay arkaan, maxaa kaaga qorshaysan?
Insha Allah waa tegayaa, carruurtaydaaba joogta iyo xaaskayga, waana tegaya maalmahan dhow waan tegaya insha Allah.
Weli ciidamadii dagaaladu dhex mareen way is hor fadhiyaan oo Boqodharkeyn bay weli isku hor fadhiyaan. Waa macquul inuu dagaal kale uu qarxo iyadoo laftirkeeda hadduu dagaal dhaco, Cabdimudalib ma laga yaabo inuu dagaalka dib u galo?
Annaga maxaabiistaababa nabadda ka shaqeynayna, kuwa halkan laga sii daayay iyo kuwa xagga iyaga laga sii loo soo daayay, laftirka iyagaa ka shaqeyn karna maxaabiista.
Maxaa ka shaqaynaysaan?
In nabaddan ka shaqeyn karna.
Oo ciidamada la kala qaado.
In nabad haa, oka taasaan aaminsana.
Ugu dambeyntii Cabdimudalibow, waxaan rabnaa bal fariintaada ugu dambeysa ee aad u diraysid reer SSC, maxaabiista ku xidhan, kuwa Hargeysa ku xidhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta maaragtay colaado iyo dagaallo sokeeye ay ku dhex marayaan, maadaama aad dagaallo fara badanna soo aragtay, jeelna aad soo aragtay oo aad 2 sano iyo dheeraad aad xirnay.
Insha Allah in aan tago waa ku rajo weynahay oo maxaabiista laftirkooda aan soo booqdo, kana shaqeeyo Sidii maxaabiista laisku weydaarsan lahaa.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.